Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 161aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in si kastoo dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ay dalkiisa hub la soo gaareen, haddana hubkaas weli aanu ahayn mid loogu babacdhigi karo dowladda Ruushka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisa tir ahaan ciidamadooda laga badan yahay, welina aan la odhan karin dowladda Yukraaniyiintu waa mid iska difaaci karta Ruushka kusoo duulay. Waxaan ognahay dowladda Maraykanka hogaaminaysa dowladaha reer galbeedka inaanay diyaar u ahayn dagaal foolka fool ay la galaan dowladda Ruushka. Qorshahana dowladahaas uguma jirto inay ciidamo u diraan iyaga ka socda dalka Ukraine. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in madaafiic ay bixiyeen dowladaha reer galbeedka lagu garaacayo xarunta ugu weynaa nukliyarka tamarta lagaga dhaliya ee dalka Ukraine, taasoo xilligan ku jirta gacanta ciidamada Ruushka ah. Waxay sheegtay dowladda Ruushku khasaaro walbo halkaa ka dhasha inay si buuxda dusha ugu ridan doonaan dalalka reer galbeedka ahi. Dowladda Ruushku waxay sheegtay ilaa iyo hadda inay burburisay lix ka mid a madaafiicdii goobta casriga ahayd ee dowladda Maraykanku ugu deeqday Yukraaniyiinta. Hore waxay u sheegtay dowladda Ruushku inay burburiyeen afar ka mid a madaafiicda goobta, haatanna toddobaadkan gudihiisa laba kale ay burburiyeen. Durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waa ay beenisay arrintan, waxayna sheegtay in dowladda Ruushku hadiga gooraale ay sheegato inay burburisay madaafiicda, balse aanay soo bandhigin wax muujinaya. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine waxay sheegtay in magaalada Kharkiv Rid oo ku dhashay madaxweyne Volodymyr Zelensky ciidamada Ruushka ay si gaara u bartilmaameedsanayaan. Maalmihii lasoo dhaafayna magaalada madaafiic xoog leh ay ku garaacayeen, iyagoo ku xumaynaya madaxweynuhu maadaama uu ku dhashay halkaa. Taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiintu waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay si xad dhaafa u duqeynayaan gobolka Kharkiv. Waxa uu sheegay taliskaasu ciidamada Ruushka inaanay u aabiyeelin meesha ay duqeynayaan, ayna burburiyeen goobo badan ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushkuna waxay sheegtay inaanay jirin meel dadweyne degan yahay ay ciidamadeedu duqeeyaan, balse dowladda Ukraine ay tahay mid caadaysatay mar walboo saldhig ciidan laga burburiyo inay ku sheegto halkaa inay ku sugnaayeen qaybo ka mid a dadka rayidka ah. Diblomaasiyadda aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanku waxay bilaabeen maalinimadii maanta ahayd dhegeysiga dowladaha Finland iyo Sweden. Dowladaha Finland iyo Sweden ayaa waxay taageero uga baahan yihiin, haddiiba ay doonayaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, inay ogolaadaan gebi ahaanba baarlamaanada dalalka qaybta ka ah waqti xaadirkan. Aqalka sare dalka Maraykanka ayaa maanta u yeeray danjirayaasha Maraykanka u jooga labada dal, waxaana bilowday dhegeysiga rabitaankooda. Guddoomiyaha xisbiga aqlabiyadda Dimuqraadiga Chuck Schumer waxa uu sheegay in loo baahan yahay arrintan Sweden iyo Finland ay kaga mid noqonayaan gaashaanbuurta NATO inay noqoto mid lasoo dedejiyo. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga laga awooda badan yahay Mitch McConnell waxa uu sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada inay arrintan durbadiiba ansixiyaan. Waxa uu sheegay dalalkan uu kusoo biira gaashaanbuurta NATO inay ka dhigayso mid awoodeedu ay sii weynaato. Dalalkan doonaya inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO waa Sweden iyo Finland ah ayaa weli waxaa haysata dhibaato dhanka Turkiga ka imanaysa. Dowladda Turkiga dhowaanta waxay ku eedeysay inaanay heshiiskii ay wadagaleen weli waxba ka fulin, waxayna ballan qaaday haddii Sweden iyo Finland ay sidaa kusii socdaan inay adeegsan doonto codkeeda diidmada qayaxan ah. Sweden iyo Finlandna waa kuwo ogin madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ballanqaadkiisa ka dhabaynayo haddii aanay degdeg ugu soo gacangelin dadka uu ka doonayo gudaha dalalkooda, sidoo kalena aanay samayn ballanqaad rasmi ah inay kala shaqayn doonaan Turkiga wax walboo khatar ku ah amnigiisa gudaha. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inuu soo dhammaaday wada shaqayn dowladda Ruushka iyo reer galbeedka dhex marta. Waxay sheegtay wakhtiyadii hore duruufuhu haba ahaadeen kuwo iska adage in dowladda Ruushku ay heshiisay wax ku oole la geli jirtay dowladaha reer galbeedka, balse haatan wixii ka dambeeyey tan iyo markii howlgalka militari ay ka bilowday Ruushku gudaha Ukraine in dowladaha reer galbeedka ay toos uga soo horjeensadeen dalka, ayna isku bedayayaan inay ka masaxaan khariirada adduunka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxay sheegtay inay soo afjarantay wada shaqayn rasmi oo dhex marta dowladaha Ruushka iyo reer galbeedka. Wixii haatan ka dambeeyana dowladaha Ruushka iyo reer galbeedka waxa dhex mari karaa waa dagaal ay isugu yimaadaan oo keliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxaa lagu sheegay in dowladda Ruushku arrimahan intay socdeen ay dulqaadkeeda aada u badisay, balse reer galbeedku ay yihiin kuwa wax kasta fogeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriisku waxay sheegtay inkastoo dowladda Ruushku ay samaysay jid tareen oo isku xidha gebi ahaanba koonfurta dalka Ukraine ay qabsatay iyo Kareemiyadii ay la wareegtay 2014-kii, haddana maaha mid macquula jidkaasu inuu shaqeeyo. Waxay sheegeen in ciidamada Yukraaniyiinta ay had iyo gooraale madaafiic la dhacaan jidkaas, iyagoo ku bartilmaameedsanaya tareenada hubka u wada ciidamada Ruushka ah, taasuna ay tahay tan meesha ka saaraysa in jidkaa tareen uu shaqeeyo, dowladda Ruushkuna ay hesho Jid tareen oo isku xidha koonfurta dalka Ukraine iyo dalka Ruushka. Waxaynu ognahay dowladda Ruushku dhowaantan inay ballan qaaday inay afti ka qaadi doonto dadka ku nool koonfurta Ukraine si ay ula midoobaan dhulweynaha Ruushka. Maxkamadda sare ee dalka Ruushka waxay sheegtay gebi ahaanba askartii laga soo qabtay warshadii biraha ee ku taallay magaalada Mariupol inay yihiin kuwo argagixiso ah, waxaana la filayaa dhowaantan inay ku xukunto ugu yaraan 20 sano midkiiba. Sidoo kale waxaa la sheegay qaybo ka mid ah haddaanayba noqon kuwa madaxda u ah in laga yaabo in lagu xukumo dil. Sidoo kale waxaa la sheegay dowladda Ruushku inay toddobaadkan soo gabagabaynayso xukunkii ay ku ridi lahayd haweeneydii kubadda kulayga ciyaari jirtay u dhalatay dalka Maraykanka. Haweeneydan dembiga lagu hayo ayaa Ruushka waxa uga yaalla qaanuun sheegaya qofka lagu helo in lagu xukumo 10 sano, balse maadaama ay Maraykan tahay waxaa laga yaabaa in dowladda Ruushku ay uga badiso intaa. Waxaanana weli dowladda Ruushku ka jawaabin codsigii ka yimid dowladda Maraykanka oo ahaa inay maxaabiis kala beddeshaan ay haweeneydani ku jirto. Dhaqaalaha. Sida uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka, Dimitri Peskov, shirkaddii ugu weyneed ee gaaska siin jirtay dalalka Yurub, Gazprom, waxay sheegtay inaanay weli helin dhaqaajiyihii lagu soo farsameeyey dalka Kanada. Maalinimadii maanta ahaydna waxay shirkadda Siemens ka codsatay in dukumentiyadii lagu soo farsameeyey Kanada gacanteeda la soo geliyo. Xilli dambena chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu ka hadlay arrintaa, waxaana uu sheegay dhaqaajiyahaas in Kanada lagu soo cilid bixiya welise uu yaalo dalka Jarmalka, xilli walbo fooda inagu soo hayana loo gacangelinayo Ruushka. Dowladda Ruushka soomaaha mid danaynaysa haddan dhaqaajiyahaas, waxay baahi badan u qabtaa inay aragto dukumentiyada lagu soo celiyey, waxayna rabtaa inay ogaato dukumentiyada inay ku qoran yihiin in uu ka mid yahay dhaqaajiyahani waxyaabaha cunaqabataynta ay saareen reer galbeedku. Sida aynu qiyaasaynana dukumentiyada waxaa ku qoran arrintu inay sidaa tahay. Haddiiba dowladda Ruushku ku aragto in cunaqabatayn la saaray dhaqaajiyahaasna, Yurub oo dhammi waxay noqonaysaa mid bilaa gaas ah. Indhawaalaba dowladdii Jarmalka ugu horreysay cunaqabataynaha la saaraya Ruushku waa mid haatan jilbaheeda ku fadhida. Chancelorkoodii ugu sarreeyeyna waxa uu Ruushka u sheegay in dhaqaajiyaha si degdega gacantooda ay usoo gelinayaan. Markabkii ugu horreeyey siday qamadiga dalka Ukraine ayaa maalinimada maanta ka shareertay magaalada Istanbul, waxaana uu kusii jeedaa dalka Lubnaan. Markabkan ayaa sidii ballantu ahaydba waxaa lagu baaray intii uu ku sugnaa gudaha dalka Turkiga, waxaana la sheegay inuu wado qamadi oo keliya. Dowladda Ruushka iyo Yukrainiyiinta heshiiska ay hore ugu saxiixdeen magaalada Istanbul ayaa waxaa ka mid ahaa in maraakiibtaasu markay soo gaaraan dalka Turkiga la baaro, waxaana si wada jira baaritaanka u sameeyey dowladda Turkiga iyo erge ka socota Qaramada Midoobay. Heshiiskii Istanbul ayaana ku caddayn in dowladda Turkigu ay baari doonto markay maraakiibtaasu geeyaan kana soo noqdaan qamadiga meelihii loogu talagalay. Dowladda Ruushka ayaa arrintan welwel iyo walaac weyn ka qabtaa, waxaana laga yaabaa maraakiibtaas in hub lagu soo daldalo, iyadooynu ognahay waqti xaadirkan inay jiraan dowlado badan oo diyaar ula ah inay Yukraaniyiinta hub siiyaan. Haddiise ay ka shakiyaan maraakiibtaas inay hub wadaan, ciidamada Ruushka ee ku sugan Badda Madow waa kuwo dhalaalinaya. Jansalorka hore dalka Jarmalka Gerhard Schroeder waxa uu sheegay in heshiiskan qamadigu uu ahaa mid aada u wanaagsan, waxaana uu sheegay in haddii si wanaagsan loo fuliyo uu horseedi karo xabad joojin gebi ahaanba ka hirgasha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka in looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin dhanka horumarka iyo wanaagga loo qaado, arrintuna aana ku ekaan inay dowladda Ukraine oo keliya hub siiyaan, balse ay isku dayaan inay ku noqdaan miiska wadahadalka, halkaana xabad joojin laga sameeyo. Dowladda Maraykanku maalinimadii maanta ahayd waxay cunaqabantay duldhigtay haweeneyda Ruushka lagu magacaabo Alina Kabaeva. Wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay haweeneydaas inay xiriir aada u qoto dheer la leedahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haweeneydan ayaa horey u ahaan jirtay haweeney ciyaartay jineestikada, ahaydna heerka koowaad ee adduunka. Xilli dambena waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Ruushka inay u dhashay in ka badan saddex carruur oo la qariyo. Qodobka maanta, madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky oo maanta la hadlayey arday isugu timid maalinimadii maanta ee jaamacadda Australia National University, kuwaasoo ka kala socday jaamacado 21 ka badan oo ku yaala gebi ahaantoodba dalka Australia, waxa uu sheegay inuu rajeynayo waqti xaadirkan inaanay dowladda Shiinuhu kusoo biirin dagaalka dalkiisa ka socda, iyadoo garab siinaysa dalka Ruushka. Waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu markeedii horeba inay diiday inay cambaarayso howlgalka Ruushku ka sameynayo dalkiisa. Waxaase uu sheegay ugu yaraan inay tanu tahay mid wanaagsan haddiiba dowladda Shiinuhu ay sii ahaato mid dhexdhexaada. Waxaase uu sheegay inuu arrintaa ka welwelayay wixii ka dambeeyey markii ay haweeneyda aqalka hoose baarlamaanka dalka Maraykanka afhayeenka ka agaartay Taiwan, tallaabadaasoo carigelisay dowladda Shiinaha, waxaana laga yaabaa dowladda Shiinuhu inay si rasmiya ugu soo biirto dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxaynu ognahay dowladda Yukraaniyiintu inay hub fara badan ka hesho reer galbeedka, halka dowladda Ruushku aanay meel laba garab ka helin.
Balse dowladda Shiinaha aynu ognahay hubka iyo teknolojiyadda ay hayso, haddiiba ay tidhaahdo waxaanu garab istaagaynaa dowladda Ruushka, dagaalkaasu waxa uu noqonayaa mid durbadiiba lagu kala baxo. Madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa taageero uu dalkiisa u helo meel walba u gelaya, waxaana uu ahaa mid maanta siyaasad kala hadlayay arday kooda ugu weyni 25 jir yahay oo aan wax garaba siin karin isaga iyo dalkiisaba. Balse waa tii Soomaalidu hore ugu mahmaaday, nin daad qaaday xumbo cuskay. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 161aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Laygtaada iyo sheertaadu muuqaalka ayay kor u qaadaysaa, annagana waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.